Qur'aan saarka haddii la badiyo iyo haddii la yareeyaba akhrintiisa mar walba waa dabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku caafinaya qof walboo lagu dul akhriyaa. Hase yeeshee qofka bukaanka ah ee xanuunadu dileedeen islamarkaana u hamuun qaba inuu mar uun Eebbe dib ugu soo celiyo caafimaadkiisa ayaa waxa uu ku niyadsan yahay in qur'aanka loo dheereeyo, islamarkaana uu qalbiga qofka bini'aadanka iska jecel yahay in juhdi badan lagu bixiyo, sidoo kalena wakhti dheer amaba qur'aan badan uu helo si culeyska saaran ee xaggiisa ka weyn uu Alle ama Eebbeweyne dhankiisana ka yar uu ka dulqaado. Waxaana yaqiinta mararka qaar ay ka qayb qaadataa caafimaadka qofka bukaanka ahi, taasoo u sahashay Sheekh Rusheeyare in uu dhammaan bukaanadii ugu imaanayey ama bukaanada ugu yimaada qur'aan saarka uu ku qanciyo qur'aan wakhtigiisu dheer yahay kana badan mararka qaar saacadda. Waxayna intooda badanna bogaadiyeen dadka qur'aansaarka ugu yimaada Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, cilaajyada kalena uu uga duwan yahay bukaanada marka uu si jamac ah u wada quraamiyo islamarkaana u siiyo wakhti waafi ah oo ku filan, ayaa waxa uu si gooni ah ama meel gooni ah ugu soocaa xubnaha qur'aansaarkaasi ku xanuunsaday ee xanuunada kala duwan laga helay sida jinka, sixirka, isha, xasadka iyo waxyaabaha la halmaalaa. Wuxuuna haddana mar labaad qur'aan ku garaacaa xubnaha ay shayaadiinta ka soo dulhadleen amaba la xanuunsanaya xanuunada ruuxiga, isagoona laba jibbaar wakhtigii uu siiyey markii ay jamaca wada ahaayeen dhammaantooda ayaa waxa uu ku bixiyaa bukaanada xanuunsaday ilaa ay ka cabaadaan oo ay qaarkood ka qirtaan in ay gubteen, islamarkaana diyaar u yihiin in ay ka baxaan bukaanka. Dadaalkaasi hagar la'aanta ah iyo daalka u muuqda dhammaan bukaanada ee u muujinayo Sheekh Rusheeyare ayaa waxa ay ka deeqaan amaba ay ka qancaan qalbiga. Taasina ama tallaabadaasina waxa ay sahashay in bukaano badan oo isqarinayaan shayaadiinta ku jira qeybaha hore ee qur'aan saarkana marka lagu bilaabana amaba doonayaan in qur'aanka lagu sii wado ay yihiin bukaanada qaar kuwo faa'iido badan ay ugu jirto in qur'aanka lagu sii dheereeyo. Wuxuuna sheekha uga gon leeyahay inuu qur'aanka saacad ka badiyo, isla markaana kuwa xanuunsadana uu gooni u sooco xubnaha qaar oo jirarcoonaya, haddana ayagoo miirkooda joogo ay dareemayaan amaba laga dareemayo astaamaha la xidhiidha in qofkani ay hayaan xanuunada ruuxiga. Haddii qur'aanka lagu bargooyana ay sababi karaan in ay dhibaato kale u geystaan markii uu cilaajka ka laabto, maadaama waxyaabihii jirkiisa ku jiray bukaankaasi lagu kickiciyey, rabeenna in qur'aanka lagu sii wado si ay bannaanka isku keenaan, sidoo kalena lagu zuuliyo aayaadka Alleh. Hase yeeshee haddii qur'aanka lagu yareeyo, sida uu Sheekh Rusheeyare sheegay, ay sababi karto in waxyaabihii markaasi jirkiisa ku jiray ay noqdaan kuwo aan bannaankana joogin, gudahana aan ku jirin, islamarkaana bukaankaasi u diidaan harsi iyo hoyaad. Waana midda ka qabsatay bukaano badani cilaajyada qaar, islamarkaana lagu dabiibay laguna qanciyey xarunta cilaajka Daarutawba. Bukaankan maalinba maalinta ka dambaysa fajac iyo amakaag ayay kala kulmayaan sheekha iyo xubnaha bukaanada ee soo booqday xarunta dadka qaar ee ay ka soo dulhadlaan shayaadiinta, kuwaasoo la yaab leh sida wiilkan oo kale oo lagu sixiray dhaqaale amaba lacag uu dhididkiisa ku shaqaystay, islamarkaana uu ka damaaciyey Mid ka mid ah dadkii ay isla shaqaynayeen, kaasoo anqalka u taagay lacag aan tiisa ahayn, islamarkaana u muuqatay lacagta wiilkan yar oo islahaa uma baahna reerkiisa, isagana uma baahna, talow la qaybsa lacagta, hase yeeshee ku gacan seeray wiilkan ee dareemay in lacagtiisa aysan isagu ka badnayn. Wuxuuna go'aankiisii uu u sababay in uu weerar kaga yimaado midka uu lacagtiisa ka cagajiiday inay wada qaybsadaan.
Maxaa tahay? Sheeg ya insiyo iyo jinni. May maqlaysaa insigaaga? Mayl baa tahay sixir ya kor hadal ilaa tahay. Ma ragaa tihi mise dumar? Ya rag iyo dumar hore kor hadal ya. Imisaa tiri imisa? Hal raga iyo laba naagood. Ninkaaga may maqlaysaa? Maxaa ku walaysatay ninkaaga? Hore kor hadal. Ya. Lacag hee? Lacag uusan isaga iska lahayn hee? Waree ilaa hadal, maxaa ku ilaysaa? Lacag oo isaga iska lahaaba waxaa tiri noo qaybi. Hay, muxuu ku yidhi markaa? Ya.
Manoo kala go'do.
Ma noo kala go'do ku yidhi. Meeqay ahayd lacagtaa? Ya.
90.
$90 bay ahayd. Ya. Waree kor hadal ya.
$90.
Waree kor hadal hadal ya.
$90.
$90 bay ahayd. Adiga iyo asaga ma isku meel kule ood ka shaqaysaan mise saaxiibtinimo? Intaa ugu timaad weydiisay? Ya.
Meelahaas kala shaqeeya.
Xagee meesha iskala shaqaysaan? Ya. Ya. Isgoyska Cali Kamiin. Maxaa ka shaqaysaan marka? Ya. Maqaaxida iskala shaqaysaan. Waa gartay. Marka ma sixirta mise waa ilaysatay? Ya. Maree kor mu hadlaysa ha iman. Wallaahi cunaa kuu riday, bilaahi tallah. Ma ilaysata ma kale waa sixirtay?
Waa ilaystay.
Kow, maxaa kaloo ku samaysay?
Biyo cabaya.
Biyo cabay waxbaa ugu dartay oo sixir baad ugu dartay. Meeqa weli ka inta ku jirto? Ya. Hal bil baraa ku jirtaa. Maxaa ugu talagashay marka biyaha waxaa ugu dartay inuu ku noqdo iyo ilaynta ay ilaysatay maxaa ugu talagashay inuu noqdo? Ya.
Inuu shaqayso waa.
Inuu shaqaysto waa kow. Maxaa kale? Ya.
Inuu si uusan lacag ugu noqon.
Iyo si uusan mar dambe lacag u helin. Xagee u qabtay sixirkaaga iyo ishaada xagee qabteen? Ya.
Wadnaha iyo madaxa.
Waree kor u hadal.
Wadnaha iyo madaxa.
Wadnaha iyo madaxa. Xagee kale? Ya.
Labadaas meel.
Dhakhtar buu tegey markaa? Dhakhtar ma loo geeyey wadnaha iyo madaxa? May maqlaysaa labadiina naag? Maxaa ka rabtaa idinkana? Ya. Waaba jeceshiinba. Hay, meeqa sana kala jirtaan? Meeqa sana? Meeqa sana? Ya. Ya. Kor u hadal ya.
Hal sana, hal sana.
Waryaa, meeqa sanaa jirtiin baa ku yidhi, meeqa sanaa kala jirtaan labadiina gabdhood? Daadina waa imisa sano? Mid waa 18, midna waa 20. Meeqa sana ku jirtaa ninkaan? Ya. Waryaa.
Hal sano. 2 bilood ka soo socda.
Ya.
2 bilood.
2 bilood ku jirtaan. Labadiina naagood ma 2 bilaa ku jirtaan mise waa kala horeysaa?
Mid waa 2 bilood, midna hal bilood.
Mid waa 2 bilood, midna waa hal bil. Maxaa dhibaato u geysateen markaa? Haye, waxyaabaha ku jeclaatay maxaa ka mid ah? Ya. Waryaa, kor u hadal.
Markuu jacayl lagu abuuro naga tegey.
Lambaradu idinka qorta marka hore muxuu idin dhahay? Waa idin jeclaa buu idin dhahay. Haye, kadibna?
Markuu jacayl lagu abuuro naga tegey.
Kadib markuu jecel idinku abuur idinka tegey. Haye, maxaa ku samayseen marka idinkana? Waa sixirteen idinkana, ila waa ugu darteen. Ya, maxaa siiseen? Waryaa, dhegeyso, baa intaa dhaawac gacanta uga yaala.
Gacanta ma nabadgelinaysaan? Haa iyo may? Yaa soo raac farta boobsi, soo raac fariirada yaa.
Waa duubistii iyo farsamadii codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.